Laftarkaygu soo lama haysto. Caawa halkanaa laga heesi doonaa. Aniga laftarkaygu heesahaygaa sii diyaarsan doonaa.
Maanta aniga waxaan saamiciisa ku noqon.
Way istaagtay, laakiin waa yaa.
Ka war adoo halka fadhiya caawa.
Way aad bay u fiicnaan lahayd.
Bal qof yahow, bal qof yahow, bal qof yahow jacayl.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada maalin kale iyo muuqaal kale oo cajiiba. Mar kale waxaan dib ugu soo laabtay deegaanka Calicaare ee ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hore halkan waxaan uga duubnay aroos cajiib oo halkan ka dhacay. Mar kale isla caawa waxaan duubi doonaa aroos kale oo kii kasii cajiibsan oo halkan ka dhici doona. Weliba arooskan waxaan dhiganaya nin saaxiibkay Xamse la yidhaahdo oo muuqaalkaygii hore ee arooskii hore aan duubay kasoo dhex muuqday in badan. Halkan aan joogaa waxa weeye dadabtii loo diyaariyey in caawa gaafku halkan ka dhaco. Caawa dadkoo dhan bartanay ka heesi doonaan, bartana camirnaan doonta. Waxaana halkani ay u dhigantaa hoolasha maad aragtay aroosyada lagu qabto ee caanka ee taqaanaan ee laga jaaso. Waxaan doonayaa inaan idin kala sheego qaybaha kala duwan ee haddaba uu ka kooban yahay dadabtani. Ugu horreyntii halkan aynu ka bilaabanaa. Halkan waxaa yaala alaabtani waxa weeye decoration gaar oo loogu talagalay in maad aragtay dadabta lagu dhiso. Waxa weeye baca iyo karaatoon la isku dhisay, laakiin ka wax qurxinaya waa kan. Halkay u dhimatay baan idin tusaya, halkay u dhimatay kan weeye. Kan intiina taqaanaa taqaana. Waxaan ku yidhi alaab cajiiba weeye. Alaabtan waxaa la yidhahdaa alool. Waxa uu ka samaysan yahay maad aragtay bahalkan oo duur loo yaqaano oo dhulka ka soo baxaya, sidoo kale maryooyin kalare kala duwan leh oo maad aragtay lagu qurxiyey. Halkanna waxa weeyaan haddii aad arki jirtay caruuskii caruusadda in loo dhigo maad aragtay kursi ka duwan kuraasta kale ee maad aragtay dadka arooska kasoo qayb galaa ay fadhiistaan. Halkani waxa weeyaan waa waxa loo diyaariyey, waa qayb gaara oo si special loogu diyaariyey caruuskii caruusadda. Waxa weeye halkan waxaa ka dambeeya aloolkii, sidoo kalena halkan waxaa loogu xidhay qaybta sare maad aragtay daah. Marka weliba shaqadu way socotaa oo waxa weeyaan halkan waxaa lagu xidhi doonaa decoration kala duwan oo aad iyo aad u qurux badan. Ta aynaan ilaaweyn waxa weeyaan halkan saaxiibayaal, bahalkani waxa weeyaan halkan aynu saaranana, bahalkani waxa weeyaan waa muusikii loogu talagalay in lagu garaacdo arooska. Laftarkaygu soo lama haysto. Caawa halkanaa laga heesi doonaa. Aniga laftarkaygu heesahaygaa sii diyaarsan doonaa. Halkan waxaa igula sugan inaan saaxiibanay oo la yidhahda Aamiin. Maanta deegaanka isagaana keenay. Aamiin, soo dhawow.
Waa dhawe saaxiib, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay kusoo dhawow magaaladan ood horena noogu timitay, maantana aad nala joogto. Xariir waa nin waxa weeyaan maaragtay dhalinyaraayo furfuran, waa nin bulshada meel walba la jaan qaadi karaa. Marka kusoo dhawow kuley magaalada Caarey iyo arooskan quruxda badan lee caawa aad kusoo laabatay.
Saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Caawa kolley bakooraddu wayna haysataa. Bakooradda waxaa la dhahdaa bahasha maad aragtay dadka haddaynu sharaxno lagu soo kiciyo dadka. Caawa maxaa kuu diyaarsan?
Xariirow, horta aroosyada in aan ka heeso iskuma fiicnaan.
Aad iyo aad.
Laakiin caawa dee danta way u kalifisaayo.
Waay.
Calaan caliyo heesa jacayl waxay kaga dhacdaba. Way waxa weeyaan wuxuun baan in dee aynu
ayaynu isku jacburinaa. Waay.
Markaa bal heesaha dee waxaan yara dhegdhegeystaa.
Hal mid ma noogu sii toori kartaa?
Dee waa dad la qaadaysa waxa weeye.
Inoo wad, inoo wad.
Waxaa noo bilaabay heesta oran jirtay, maxaan ku dhahdaa, sheeg ay qaaday Saare Axmed. Bal qof yahow, bal qof yahow, bal qof yahow jacayl baa igu ka qasbayo, waad i quursanaysaa
qayrkama waayine.
Taasaa kow ka aada.
Saaxiib, aad baad mahadsantahay. Insha Allah waa inoo caawa muuqaal xiisa badan baan saaxiibayaal idiin soo wadnaa oo aad iyo aad u cajiiba. Isla socod wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaa halkan ila jooga nin weyn, youtuber caska. Ninkan waa markii ugu horreysay aroosmihii noocan oo kale uu kasoo qayb galo. Saaxiib, bal waran.
Horta asxaabta ku xidhan Xariir Koosaar aad baan u salaamayaa. Muuqaalkan hadduu soo gaaro meel dheer gaarsiiya, like, share, comment waxaba. Markaa muuqaal aad iyo aad qurux badan baan idin duubi doonaa caawa. Aroosmiyo markii ugu horreysaan gaaf aan la bilowdo, markaa farxad gooniya tahay caawa.
Weliba ka heestay?
Yaa may caawa inkastoo laygu yiri waxay ku haysaa cumaamadaada ay ku haysaayoo waad heesaysaa, heesa badan baan sii diyaarsanaya markaa maskaxda kusii qoranaya.
Alaab jirto saa loo wareejiyo.
Waan maqlay.
Qofka la saaro waa waajib inuu heeso.
Haddaanan xagga daba gelin badee walow aanan cod lahayn, laakiin hal hees baan qaaday anugu.
Noogu sii dhufo bal hal mid.
Qaadaya dawoy dawa caafimaaday, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda ay kiciyay.
Adiga ila joogay, wallahi haystaa, wallahi.
Intaasaan caawa kaga baxaya insha Allah.
Aad baan kuu salaamaya, haynoo gaadha xilligeena.
Haye haye, waan sugaynaa.
Caawa caawa.
Hanaga caajisina idinku, hanaga caajisina idinku.
Waxaa noo socota shaqadii u dambeysay ee dadabta lagu dhammaystirayo. Kani waa caws. Marka cawsku waxa uu ka samaysay doogga dhulka ka soo baxa oo maad aragtay nashqad gaara iyo sidoo kale maydhaxda geedka loo yaqaano galoolka. Kan waxaa lagu xidhayaa, maad aragtay, qaybtaasaa lagu xidhayaa decorationka qaybtii u dambeysay hadhay weeye. Intaas markaan ku xidhna kadibna waa usoo shaahaynanaa. Sidoo kalena waxaan tegaynaa magaalada halkan naga xigtay la yidhaahda Calicaarey. Taasaan intaana maad aragtay soo booqan doonaa oona soo tusi doonaa muuqaalkeeda. Intaa kadibna caawa waxaa inoo bilaabmi doonaa muuqaalkii ugu cajiibsanaa ee maad aragtay gaafka. Isla socod wanaagsan, channelka hayna ha ilaawina inaad subscribe saartaan. Saaxiibayaal, shaqadii aroosku inta ay socoto waxaan soo booqanay deegaankan magaalada xukunta. Magaaladan waxaa la yidhahdaa Calicaarey, waxa ay ka tirsan tahay degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka deegaankani laftarkiisa waa deegaan caana oo taariikh fara badan leh. Sida la sheegay, waxaa la dhisay deegaankan 1960kii mise 64kii, labadaas mid ahaan baa la dhisay. Dadka deegaankan ku noolina waxa ay caan ku yihiin xoolo dhaqatada. Haddaba bal waxaan isla eegi doonaa magaalada ayaynu dhex mari doonaa indhakeena. Haa, magaaladu magaalo ballaaran weeyaan. Maad aragtay, waxa ay ka kooban tahay laba sekadood oo iska soo horjeeda. Dadka deegaankan ku noolina waxa ay caan ku yihiin xoolaha. Waxay dhaqdaan geela, lo'da iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee xoolaha intaasba. Taawarka xagga naga xigaana waxa weeyaan kaaritobiyaanku waa taawarka uu ku shaqeeyo. Marka halkan Telesomtu way ka shaqeysaa, laakiin si maad aragtay active oo fiican ugama shaqeyso. Nakeena ye magaalada waynu ka shaahayn doonaa, laakiin waxaan sameynaynaa markaan ka shaahayna kadibna shaqadeennii arooskayna dib ugu laabananaa. Saaxiibayaal, sida aad xaggayga dambe ka arkaysaan, dadabtii maanta aan dhisanay si fiican baa loo soo camiray. Waad arkaysaa dadkii oo dhan way joogaan. Halkan waxaa hadda fadhiya caruuskii. Caruusku waa uu ka soo horeeya caruusadda. Markaa gelbis fiican baa dhici doona, caruusadda si cajiibaa loo soo gelbiyaa. Waxaa kaloon doonaya inaad tuso waxa weeyaan meel kaste maad aragtay light yar baa kasoo ifay oo dadku aad iyo aad bay u imanayaan arooska. Marka aroos cajiiba halkan ka dhici doona, isla socod wanaagsan. Hadda waxaan sugaynaa caruusaddii baa lasoo gelbinayaa.
Dad israaca oon kala raysan karin, runtii waa inaga dadka kuwawdaqeen waa inaga. Cashaq wuxuu raagamayna soo riday, qabadkuba imaa ka daran markuu guhurase kulankiinu roob hasi caleed faraheenu dad israaca oon kala raysan karin, runtii waa inaga.
Saaxiibayaal, caruuskii iyo caruusadii labadiiba way soo galeen. Marka xaggayga dambe amaba qaybtii loogu talagalay bay fadhiyaan. Haddaba waxaan doonaynaa aroosku markuu bilowdo waxa waajiba caruuskii iyo caruusadda in lasoo salaamo. Marka koowaad ee lasoo salaamo markaasay shaqadu hagaagaysaa. Ina keena haddaba wayn soo salaamanaa. Ya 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 ya.
Saaxiibkay seetid saaxiib iska waran, see tahay? Maasha Allah, nafta ka waran? Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku fiicanay saaxiib, waan ku yimid, waan kula joogaa.
Maanta anigu waxaan saamiciisa ku noqon.
Way istaagtay, laakiin waa yaa.
Ka war aad halka fadhiya caawa.
Aad bay fiicnaan lahayd.
Ka war xaalkaaga?
Aad iyo aad saaxiib, anna waan ku hambalyeynayaa.
Hambaliyo.
Aad iyo aad, hambaliya, hambaliya, hambaliya. See tahay walaal? Maasha Allah.
Haddii kabrabaanada waan ku hambaliyay.
Aad hambaliya caruus yaa. Haye, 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 hambaliya, hambaliya.
Durduriya xareedey doogiyo ogaade ugadarayo mukaay waa beri dilaacay dhulku markuu daraariyo nagaarkideeday nagaarkideeday dayixiyo xidigaho duurka isku daray dusha roob la dhacayo daagu. Waxaad ila bilixtahay beeraha wajaalo barqadi qoliyada xaale togadii burqanaya. Waxaad ila bilixtahay beeraha wajaalo induro barqadi qoliyada xaale togadii burqanaya. Haka baqan dhankayge gurigala culusi abaylihin kalgacalke kaadida qofbaa jira kula baafinaayo in ilaa ku bixiyana kagala baqayle inan lagaba haka baqan dhankayge gurigala culusi abaylihin kalgacalke. Muxubay adduunyada maalmihii soo maray toogaba aday muuqanaayo maantayga deeqay labadaa ismudaano kala marmin baane qaabaninay.
Nimikala murugto adhigadag maleegto jacaylkaagu maantiyo ilhaliisu tagayo kolkalaysu dhaafana gacantiisa madhanto aad muuqataane ay leedahay qofla maraysidiisaan anigana ku dulmeerayaaye haydiyo adiga maalmasiiso.
Sida dayr barwaaqa bartamaha mirotay barqadii markiisaye meluhu rogmanayaan Tokyo cayadii bilowdu xilliyada Tokyo cayadii bilowdu madhoraleeye nabad nabad beshucayb xooluhudaaqmalada ay baasayno bahal laga cabsoonay ay baasayno bahal laga cabsoonay talada u hoydaan badigalo dhalay balcasaqa nirguhuna barqabkiisa doogida barqadii dhalinyarad boosada batarkiyo ciyaaraha dhalinyarad boosa batarkiyo ciyaaraha ay booqyaanoye casarkii bilaabaane bilaabaane beriga.
Muraayadantoo kale.
Sida dhoolkoyotay nooga habixsaani wadadalaalo coluhudaleelo Barkii tagay. Shacabka qaraaca maxay ku dhacay? Shacabka.
Tahay webiyo fallaadha oo laba daruuro la caawidhaye anagu lingahayo cirkuliina leeyahay, anagu lingahayo cirkuliina leeyahay, ama laba isjecelo laysanaya fiidkii kalgacayl kalgacaylku aclamaya cashaqa Ismail wey baba تعالى هيا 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 وكا وصافا وكا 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 اوي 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 وكا وكا waxaan ku lacaanayaa هيا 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 اوي اوي أبو صعب قوي هيا هيا اوي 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 وكا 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 جمعه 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 Waka waka jamco jamco wasaabka jamco jamco jamco. Haye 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 sidan jacayl baad igu abuurtay nafaydaa ku jiraban waxay haysta kamashada amaan ku jeelanahayo jacayl baad igu abuurtay ma jiibsado cawadii dharaartii ma joogi karo dhinacaadiga jirta qalbigui hayashee dambay hor joogta jiifayga helay bannaan jarba kamisaa khatara tala iga jahwareersan sidaanu baaxaanan hay jahadi baa iga lumay haddan kuu sheegin layo jabka kuu sheegin layo awoodaan jirin xaggaygo afkibaa jubbagelay.
Saaxiibayaal, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa aroos lagamana raago lagumana raago. Intaas baan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenii. Tacab iyo waqti fara badan baa muuqaalkan galay. Muuqaalkan like saar, commentiga ka soo muuqo, sidoo kalena channelka subscribe saar. Waxaan hadda maad aragtay wajahaysananaa dhinaca iyo magaalada Hargeysa oo 74 kilomitir noo jirta. Markaan caraabanaa, habeen wanaagsan oo idinkaa.